Kulanti haboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu doroonna waxaa qayb ka noqonaya markab dagaal oo Israel ay leedahay ayaa kusoo xirtay dekeda magaalada Berbera, sida wararku sheegayaan. Haddaba muxuu sida madhaba wararka sheegaya in hub iyo sanad ciidan uu wado markabkaasi? Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba imaatimka markabkaasi iyo khubaro military oo u tababaraysa Somaliland ciidamada militariga ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale qeyb ay ka yihiin markabka kusoo xirta dekeda magaalada Berbera. Macluumaadka kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya maxaa ka hergelaya oo suuragal ka noqon kara heshiiska dhex maray dowladda Etoobiya iyo ugaaska beesha Ciise ee ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan arrintaasi iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhashay arrintaasi oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Salal. Cabdicasiis Lafta Gareena dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku qaaday duulaan cad oo markaasi lagu qaadayo magaalada caasimada oo maamulkaasi ee Baraawe. Ciidamo dheeraada oo halkaasi laga dejiyey iyo dhaqdhaqaaqyo durbaba ka bilowda aagaasi ayaan kula wadaagaya. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe taa naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato warbixinada iyo wararka sida maalinlaha aanu halkan uga baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ay qaaday tallaabo military oo culus. Tani waxa ay dhabaha u xaaraysaa in guud ahaanba wada shaqaynta Somaliland iyo sidoo kale Israel ay noqotay mid caadi ah, oo waxaa la tilmaamayaa in toddobaadyo ka hor magaalada Berbera uu ku soo xirtay markab ganacsi kaasi oo ka socday Israel. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo diyaaradaha isaga goosheeya garabyadu durbaba ay bilowdeen. Hadda wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in markab laga leeyahay Israel uu ku soo xirtay dekeda magaalada Berbera. Markabkan waxaa weheliya markab kale oo yar oo ganacsi oo isaguna la socday kan wada hubka iyo sanada ciidan ee military. Waxaana la tilmaamayaa in markabyadana ay iswehelinayeen, oo waxaa laga cabsi qabaa in Iiraan ay weerarto markabkan ganacsi ee usoo socday gudaha Somaliland. Si lamida marka waxaa la tilmaamayaa in lagu lamaaneeyey markab dagaal oo wehelinaya si markaasi uu usoo gaara isaga oo badqaba dekeda Berbera. Wararku waxay sheegayaan marka hadda in dekeda uu kusoo xirtay markabkan waxa uu sidaa shixnad ganacsi oo markaasi ka kooban qeybaha kala duwan ee badeecooyinka, isla markaana Somaliland la keenay. Waxaa ku lamaan markab dagaal oo sida isaguna hub iyo sanad ciidan oo halisa, sida wararku sheegayaan. Waxaana la tilmaamayaa hubkan in ay qeyb ka yihiin hubka noocyadiisa fudud, kuwa culus iyo gantaalada garbaha laga tuuro ayaa la tilmaamayaa inay qeyb ka yihiin shixnadan hub ee markaasi markabkan uu sido. Waxaa sidoo kale ku wehelinaya oo waday oo qeyb ka ahaa khuburo military iyo macalimiin tababaraya ciidamada militariga Somaliland. Qorshaha waxaa lagu sheegay in saraakiishan ay tegayaan xerooyinka ciidamada lagu tababara, sida xerada Guumeys iyo sidoo kale tan ku taalla duleedka magaalada Berbera ee lagu tababara ciidamada militariga Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in aagyadaasi loo kala qaybinayo saraakiishan iyo macalimiintan ka timid dhinaca iyo dowladda Israel. Waxaana la tilmaamayaa in la siinayo nooc tababar oo aada u sareeya, tayana leh, si markaasi loo soo saaro ciidamo taya leh, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya guud ahaanba sugidda amniga Somaliland. Saldhigga military ee maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay ee Israel ay ka samaysanaysa qaybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan aagga Berbera, ayay wararku tilmaamayaan iyaduna in tallaabadeeda hadda la guda galay, oo waxaa la tilmaamayaa in khubaradan ay sahminayaan goobta ugu habboon ee markaasi laga dhigi karo saldhigga ay samaysanayaan Muusaadka ama sirdoonka ugu sarreeya dunida ee Muusaadka ee ay leedahay dowladda Israel. Waxaa la tilmaamayaa marka in tani ay tahay qorshe istraatiiji oo garabyadu ay iska kaashanayaan. Waxaana warar hoose oo la helayay saacadihii ugu dambeeyey warinayeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaga qudhiisa uu dhowaan tegi karo safar uu uga baxayo Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay isku arkayaan saraakiil ganacsi oo ka socota Israel, oo waxaa la tilmaamayaa in lakala saxiixanayo heshiisyo qoto dheer. Israel waxa ay doonaysaa inay maalgeliso shirkada ganacsi oo laga abaabulayo ama laga sameynayo gudaha Somaliland, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya awoodda iyo xoojinta ganacsi ee Somaliland. Waxaana sidoo kale dhowaan uu sheegay wasiirka ganacsiga Somaliland in weli uu socdo heshiisyo iyo sidoo kale xog waraysiyo la xiriira sida ay garabyadu isaga kaashan karaan heshiisyada ganacsi ee ay galayaan Somaliland iyo sidoo kale Israel. Waxaana tani ay qayb ka tahay imaanshiyaha markabkan in uu xoogeystay isu socodka garabyadu iyo in ay labada dhinac si sahlan ay ula falgeli karaan guud ahaanba arrimaha ganacsi ee ka dhexeeya labada garab. Waxay tani noqonaysaa marka tallaabo guul u ah Somaliland si walba. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray damacyo xoogan oo la xiriira guud ahaanba hakinta qorshaha dhismaha guud ee markaasi lagu dhisayo saldhigga military ee Israel ee Soomaaliya amase Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa marka qorshe lagu hor istaagi lahaa arrintaasi inay ka shaqaynaysa dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa garabyo siyaasadeed oo Turkiga ugu tunweyn yahay. Waxaa la tilmaamayaa marka arrintaasi sidii ay u baaqan lahayd in garabyadu ay ka shaqaynayeen. Hase ahaatee hadda waxay u muuqanaysaa in ay marayso heer gabagabaa oo la guda gelayo guud ahaanba dhismaha saldhiggan military iyo nashqadeyntiisa. Tani marka waxay noqonaysaa tallaabo weyn iyo guul siyaasadeed iyo dhibco siyaasadeed oo ay Somaliland ka heshay Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay noqonayaan kuwa maangala, islamarkaana garabyadu ay si weyn uga wada shaqaynayeen Somaliland. Sidoo kale toddobaadkan gudihiisa waxaa yimid taliyaha sirdoonka Israel oo isagu indhaindhaynayay guud ahaanba goobta ku habboon saldhigga ay ka dhiganayaan. Berbera ayuu tagay, Hargeysa ayuu kula kulmay madaxweynaha Somaliland iyo saraakiil ciidan. Waxaana garabyadu ay ka wada hadleen guud ahaanba tayeenta sirdoonka Somaliland iyo sidii ay isu kaashan lahaayeen labada sirdoon ee Somaliland iyo Muusaadku. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay ahayd mid xoogan oo garabyadu si weyn ay isaga kaashadeen. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulamo xasaasi ah uga soconayay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Etoobiya Aadan Faarax, kaasi oo heeb ahaan ay wadaagaan ugaaska beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay iska warsadeen suurtagalnimada looga qayb qaadanayo ama dowladda Etoobiya ay uga qayb qaadanaysa dhismaha Guban State oo la dhisayo, oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay dhismahaasi iyagu si weyn u danaynayaan, islamarkaana dabada ay ka riixayeen muddooyinkan dambe. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda in damacan uu yahay kii ugu sarreeyey oo garabyadu ay hamiyaan. Waxaa la tilmaamayaa marka in dhismaha iyo gudagelidda arrintaasi ay ku xiran tahay heshiisyo ay galaan labada garab, haddii ay noqon lahayd dowladda Etoobiya iyo haddii garabka Ciise ay noqon lahayd. Horey waxaa la tilmaamayey in Somaliland ay uga biyo diiday qorshe ay Etoobiya ku dooneysay in ay kala xiriirto arrimaha la xiriira galbeedka Somaliland iyo in saldhig military ay ka samaysato. Waxaa la tilmaamayaa in damacyadaasi ay Somaliland soo afmeertay oo ay diiday. Hadda waxaa la tilmaamayaa marka ugaaska beesha Ciise Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya in ay ka wada hadlayaan guud ahaanba in Etoobiya ay gaarto badda, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo garabyada siyaasadeed ee dega aagaasi ay arrintaasi kala xiriireyso oo ay kala macaamilayso, Somaliland qudheeda ayna marayn. Waxaa la tilmaamayaa marka arrintaasi in si weyn maalmihii ugu dambeeyey loo jaangoynayey. Horey kulan ayaa uga dhacay magaalada Jabuuti oo ay isku soo arkeen Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa garabyadu in si weyn ay arrintaasi uga wada hadleen. Hadda waxaa la tilmaamayaa marka in heshiisyo garabyadu ay galayaan, islamarkaana lagu jaangoynayo nooca siyaasadeed iyo tallaabada la qaadayo. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.